KNN.
Waa Talaado, taariikhduna waa 22-ka bisha Januari sanada 2019-ka. Waa maalinta 22aad ee sanadkan. Waxaa sanadkan ka hadhsan 343 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacay waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadii 2007-dii waxaa soo baxay warar sheegaya in Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo xilligaas ahaa gudoomiyihii fulinta maxkamadii Islaamka, inuu iska dhiibay xadka Kenya, waxaana la geeyey hotel Nairobi ku yaala. Maanta oo kalena sanadii 2015-kii qarax uu fuliyey qof wate gaari la miineeyey ayaa ku qarxay derbiga hoteelka SYL oo ay xilligaas deganaayeen wafdi hordhac u ahaa Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha Turkiga, oo sanadkaas booqasho ku imanaya magaalada Muqdisho. Maanta oo kalena sanadii 2017-kii Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa loo doortay gudoomiyaha golaha aqalka sare ee Soomaaliya. Sidoo kale ku-xigeenadiisa ayaa maalintaas la doortay. Maanta oo kalena sanadku markuu ahaa 1666-dii boqorkii xilligaas ee dalka Hindiya Shaah Jahan, oo ahaa ninkii xaaskiisa Mumtaas Mahal u dhisay dhismaha qadiimiga ah ee loo dalxiis tago ee Taaj Mahal, ayaa geeriyooday. Maanta oo kalena sanadii 1771-dii Ingiriiska ayaa jasiiradaha Falklands kala wareegay dowladii xilligaas ee Spain. Hadda lahaanshaha jasiiradahan waxaa isku haysta Ingiriiska iyo Argentiin. Maanta oo kalena sanadii 1879-kii ku dhowaad 50 askari oo Ingiriis ah ayaa lagu dilay dagaal ka dhacay magaalo ku taala dalka Koonfur Afrika oo Ingiriisku xilligaas ku duulay. Maanta oo kalena sanadii 1905-tii ciidamada Ruushka ayaa rasaas ay fureen waxa ay ku dileen 500 oo ruux, waxaana loo yaqaan Axaddii Dhiigga. Maanta oo kalena sanadii 1941-kii ciidamo Ingiriis ah ayaa kuwii Jarmalka ka qabsaday magaalada Tobruk la yidhaahdo oo dalka Libiya ku taala. Maanta oo kalena sanadii 1943-dii ciidamadii isbahaysiga ayaa isaga baxay caasimada Libiya ee Tripoli. Ugu dambeyna maanta oo kale sanadii 1957-dii Yahuudda ayaa ciidamadeeda kala baxday gacanka Sinai oo ay qabsadeen sanadii 1956-dii. Xubintii maanta oo kale maxaa ka dhacay caalamka eeginta.